Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Halyeeyadii Islaamka ama Muslimiinta ee magaca reebay. Waxaynu maantana barnaamijkeena insha Allah kusoo qaadanaynaa aqoon-yahan kale iyo caalim kale oo ka mid a culimmada Islaamka, welibana nin astaan iyo sumad iyo calaamad u ah cilmi dalbashada ama cilmi in la raadiyo ama aqoon in la helo. Caalimkan magaciisa waxaa la dhahdaa Baqiy ibnu Mukhlid raximahullah. Wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Andalus, waa waddanka iminka loo yaqaano Spain iyo Burtuqiiska, xilligii ay Islaamku ka talinayay. Baqiy ibnu Mukhlid wuxuu dhashay bilowgii sanadkii 200aad ee hijiriyada, 200, 200 ee hijiriyada, 201dii hijiriyada, xilligaas ayuu dhashay. Wuxuuna usoo kobcay oo usoo barbaaray sida carruurta Islaamku usoo barbaarto. Qur-aanka Ilaahay ayuu bartay, kadibna wixii axaadiistii Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee beledkiisa iyo deegaankiisa laga baran jiray ayuu bartay. Dabcan magaalada iyo beledka uu ku noolaa Andalus bay ahayd. Andalus culimmadii uu joogtay ayuu wax ka bartay. Nin dhalinyarana wuu ahaa. Markaa ragga dhalinyarada ahna waagaas waxaa caan ahayd ninku haddii uu magaaladaas iyo beledka ama dalka uu joogo, hadduu cilmigeeda uu xasiliyo oo uu helo cilmigii culummada uu ka dhaxlo oo dee wax uu barto, waxay ahayd inuu safro oo uu meelo wadamo fogfog aado oo culimmada daafaha dunida joogta uu wax ka soo barto. Marka isagii xilligiisii wuu weydiiyey, dadku weydiiyey, wuxuu dhahay: "Man aclamu nnaas?" War xilligan ama zamankan nool nahay dadka yaa ugu aqoon badan horta, yaa ugu cilmi badan oo cilmigiisa lama jeertaa? Waxaa la yidhi: "Oo xaggaad ka qabanaysaa alimaam alcadiim, imaamu ahli sunna waljamaca, Imaamu Axmed ibni Xambal." War Axmed ibni Xambal, imaamkii weynaa ee imaamka looguma magac daray imaamu ahlu sunna, in dadka ninkii sunnada maaragtay, subxaan Allah, nooleeyey loogu magac daraba imaam u ah ayaaba nool, xaggaad ka aadi? Waa caalimkii weynaa weeyaan. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Haddaba aniga hadafkayga iyo himiladeed iyo yoolkan hiigsanayaa waxa weeyaan inaan la kulmo caalimkaa weyn, subxaan Allah, aqoon-yahankaa inaan la kulmo weeyaan noloshaydu hadafka aan ka leeyahay xilligan." Wuu dhaqaaqay markaa, wuu soo xidhxidhay oo safar buu soo galay, safar ka duwan safaradii dadka kale ay geli jireen. Dabcan dadka kale gaadiid iyo daaba iyo maaragtay dee waxbay kusoo safrayaan, ama geel ama awr ama maaragtay dameer ama fardo, laakiin isaguu soo lugeeyey. Ha hamigiisa eeg, subxaan Allah. Wuu soo lugeeyey. Marka xaguu ka soo lugeynaya? Andalus. Wuxuu rabaa inuu tago Ciraaq iyo magaalada Baqdaad. Sahay badanna ma haysto. Marka lugtii markuu soo lugeeyo, magaalo markuu yimaadaba, magaaladaasuu dhowr maalmood buu joogaa, halkaasuu ka yaro shaqaystaa, shaqadu noocu doonuu qabtaa, wax yaroo maaragtay dee arsaaqadiisa uu ka soo saari karo. Kadibna uu ka baxaa, magaalo kale u galaa. Mudduu intaa ku jiray ilaa uu ka gaadhay dhulka Shaam. Wuu kasii safray, wuxuu tegay dhulka Xijaaz, magaalada Maka iyo Madiine ayuu aaday. Halkiibuu culimmadii joogtay buu wax ka bartay. Dabadeedna, subxaan Allah, wuxuu damcay in uu meeshii maqsadkiisa iyo ujeedadiisu ay ahayd inuu aado, oo ahayd Ciraaq iyo magaalada Baqdaad. Marka safarkaasi muddo intee la-eg bay ku qaadatay? Waxay ku qaadatay muddo 5 sanadooda ayuu waxa weeyaan ay ku qaadatay inuu safarka uu soo galay, leanno nin lugeynayana waa ah, meel aan cari isu jirinna waa u kala socday. Markii uu Ciraaqu yimi ee uu Ciraaqu soo galay ayaa waxaa loo sheegay in Imaam Axmed ibni Xambal la fitneeyey oo imtixaan laga qaaday oo uu jeelka ku jiro, oo khaliifkii, madaxweynihii dowladda Cabaasiyiintu uu karbaashayo oo ciqaabayo. Maxaa jiray xilligan? Dabcan waxaa jirtay fitnadii ahayd khalqi lqur'aan, Qur-aanka ayaa nool.
Oo sida dadka u nool. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yaa ka dambeeyey fitnadan? Waxaa ka dambeysay Muctasilada, oo dabcan iyagu rumaysan in Qur-aanku uu nool yahay, Ilaahayna u diiday sifada kalaamka ama inuu Ilaahay hadli karo, oo waxay dhaheen Ilaahay ma hadlo, nacuudu billah. Marka Qur-aankii waxay dhaheen waa makhluuqo, waa noole nool, walciyaadu billah. Sidaas ayay fatwoodeen. Dabadeedna Muctasiladiibaa waxa u dhowaatay wasare iyo wasiiray noqdeen oo dowladdiiba u dhowaadeen, oo sidii ninkii Ibnu Daawuud la dhihi jiray ama Ibnu Du'aab. Dabadeedna waxay saameyn ay ku yeesheen khaliifkii xilligaa ka talinayay dowladda Cabaasiyiinta ee Ma'muun la dhihi jiray. Ma'muunna gacan bira iyo xoog buu adeegsaday. Culummadii iyo dadkii Islaamka oo dhan oo kasoo wada horjeeda fikradda ayuu ku qasbay, hadday tahay culummadii, hadday yihiin wadaadadii masaajidada joogay, haddii ay yihiin qaadiyadii maxkamadaha joogay, wixii oo dhan wuu imtixaamay. Intii yeeshayna wuu daayey, kuwii kalena jeel buu ama ku goray ama wuu laayay ama wuu ciqaabay. Subxaan Allah. Axmed ibni Xambal markaa raximahullah, sidaynu xalaqadeennii hore ay u gaarka ahayd Imaam Axmed ibni Xambal aynu ku tilmaamnay, isaga waa la xidhay marka oo waa la karbaashay, waxaana u kala dambeeyey ciqaabkiisa saddex khalafo. Markii uu dhintay ninkii la dhihi jiray Ma'muun, waxaa ku xigay oo ka dambeeyey Muctasim. Muctasimna fikraddii oo kale u haystay, Axmed ibni Xanbalna wuu sii ciqaabo, jeelkuu u taxaabay. Muctasimna markii uu dhintay waxaa uga dambeeyey Waathiq. Alwaathiq markii uu joogay xilligiisii ayuu Baqiy ibnu Mukhlid uu soo galay waddanka Ciraaq. Markii uu Ciraaq soo galay ee uu dee raadiyey Axmed ibni Xambal, baa lagu yihi: "Miyaad ogeyn Axmed ibni Xambal waa la xidhay oo wuxuu ku jiraa guri maxbuus?" Oo Waathiq baa jeelkii intuu ka soo saaray ayuu shiikhii wuxuu ku yihi: "Guri xabsi yeed ayaad ku jiraysa," oo wuxuu u diiday in uu masaajidka uu aado ama uu dad la kulmo. Iska dhaaf Axmed ibni Xambal inuu dad la kulmee, qofka isku daya inuu la kulmo Imaam Axmed ibni Xambal raximahullah ayaa ciqaab mudanaya. Subxaan Allah. Ninkii markaa tala way ku caddaatay. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan la kulmo hada alimaam, imaamka iyo caalimkaa weyne Islaamka inaan la kulmo ayuu rabay, oo axaadiista Nebiga uu ka barto. Subxaan Allah. Markaa meel funduqo iyo hudheel buu iska degay. Markii dambe, markii dee loo sheegay inaan Axmed ibni Xambal aanu la kulmi karaynin, wuxuu iska aaday masaajid ku yaalla magaalada Baqdaad. Wuu soo galay, xalaqaad badan, dad fara badan ayaa fadhiya masaajidka. Subxaan Allah. Nin baa fadhiya dhexdooda oo khudbadaynaya oo hadlaya. Waa nin odaya oo shiikha. Su-aalay weydiinayaan: "Yaa sheekh, ninka caynkaasa nooga waran." Kaasu wuu ka jawaabaya isaguna: "Ninkaasu waa rajulu saduuq, waa nin runloowa. Sheikh, ninkaa kalena nooga waran." "Waa nin beenaale, kadaab, waa beenaale. Kanna ka waran?" "Rajulu thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay. Kani waa waadicu lxadiid, axaadiistuu Nebiga kaga been abuurtaa, nacuudu billah." Marka raggii iyo dadkii axaadiista soo warinaya baa la weydiinaya. Wuxuu shiikhani akhrinayaa cilmiga loo yaqaano cilmu ljarxi waltacdiil, cilmiga kala shaandhaynta ragga. Raggaasna waa ragga axaadiista soo wariya, waana cilmiga ay la gaar tahay diinta Islaamku. Cid kale oo dunidan ku nool oo cilmiga noocaasa le ma jirto oo aan ahayn Islaamka, welibana khaasatan muslimiinta Ahlu Sunna. Shiicadu mana danayso, mana laha cilmiga la ydhaahdo maxay? Cilmi ljarxi waltacdiil. Dadka daneeya ee barta ee maaragtay la gaar ah waa dadka muslimiinta Ahlu Sunna. Way yaqaanaan cidda soo warisay axaadiistooda, ma nin lagu kalsoon yahayba, ma qof daciifaba, ma nin maaragtay waxaway axaadiista Nebiga ka been abuuran jirayba. Wax walba sanad ayay kusoo gaadhay iyo abtirsiin ayay kusoo gaadhay, hadday Qur-aanka tahay iyo hadday tahay axaadiista Nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka shiikhani wuxuu ahaa Alimaamu alcadiim Yaxya ibnu Maciin, amiiri lmu'miniina fi cilmi aljarxi waltacdiil, ninka loogu yeedho amiirka mu'miniinta ee u haystaba cilmiga la ydhahdo kala shaandhaynta ragga. Subxaan Allah, waa Yaxya ibnu Maciin weeyaan. Yaxya ibnu Maciinna wuxuu ahaa Axmed ibni Xambal raximahumullah ayay saaxiibo rafuqa ah oo rafiiqiisii koowaadba weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, oo saaxiibo aada isugu dhow ayay ahaayeen. Yaxya ibnu Maciin haddaan taariikhdiisii mid iyo laba aan idinka tilmaamo, ninkaas yacni saamaynta uu ku lahaa caalamka Islaamka, waa laga cabsan jiray run ahaantii, oo wadaadada oo dhan baa kabashkabashlayn jiray markuu soo galay Yaxya ibnu Maciin. Waayo, sababtoo ah Yaxya ibnu Maciin wuxuu yaqaanaa cilmi ljarx, cilmi rijaal, cilmiga raggu kala yaqaanaa, axaadiistoo dhanna wuu xifdisan yaho, way u qoranta.
Shiikhaasi markuu soo lasoo uu kusoo dul fadhiisanayaa, hadduu kugu arko adoo xadiis been nebiga ka sheegaya, wuu qorayaa: hadalkani waa kadaab, xadiidka nebiga uu ka been abuurtay. Subxaan Allah. Markaa qiso cajiiba baa lasoo wariyaayo. Waxaa la yidhi nin wadaadabaa meel buu fadhiyey, dabadeedna waxa usoo galay, albaabkii baa lasoo garaacay. Waayo, waa Axmed ibni Xambal. Fadal buu yidhi, manuu isdhaqaajinin odaygii. Albaabkii baa la garaacay. Waayo, waa Abu Khaythama. Albaabkii baa laga furay, odaygii ismuu dhaqaajinin sheekhii. Albaabkii baa la garaacay. Waayo, waa Yaxya ibnu Maciin. Irtacad, wuu kurbaday ninkii. Subxana Allah, la ilaha illa Allah, Yaxya ibnu Maciin ayaa soo galay. Waayo, Yaxya ibnu Maciin hadduu kugu qoro rajulu thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay ilaa iyo qiyaamaha, waxa weya ilaa iyo tan iyo muddo axaadiistaada dee nin lagu kalsoon yaho oo maaragtay dee sifadii sharciga u raacaya axaadiistaasi. Haddii lagugu qoro beenaalana, way ku dhammaatay markaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka nin aada iyo aada u la yaab badan ayuu ahaa. Qiso yaroo kale dariifana waan idiin sheegayaa ee xilliga asbaabta keentay dadka muslimiintu inay cilmigan ay aada ugu ahmiyadda ay u saaraan waxay ahayd, waxaa jiray dad been ka been abuurtay nabigeena calayhi salaatu wadaaciin, ama waxay weeyaan kuwo maaragtay doonaya diinta inay duraan, ama kuwo raba maaragtay inay dadka niyaddoodu way wanaagsan tahay oo waxay isleeyihiin dadka khayr ugu yeedha, laakiin waxaan sax ahayn bay ugu yeedhayaan. Marka Axmed ibnu Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin oo masaajidkii fadhiya ayaa nin baa kacay oo uu khudbadaynaya. Marka xadiis buu warinaya, wuxuu leeyahay: xadathanii Yaxya ibnu Maciin wa Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin baa waxay iiga warrameen can Naafic, can Qataada, can Anas ibni Malik radia allahu canhu, can inabiy sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Malik, Naafic baa Anas ka soo wariyey, nebigii baa waxaa laga soo wariyey xadiidkan: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii dhaha erayga laa ilaaha ila Allah, khalaqa allahu lahu dayran lahu minqaarun tawiilun, minqaarun lahu dahab, minqaaruhu dahab. Waa xadiis uu alifayo. Muxuu yidhi? Qofka dhaha erayga laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wuxuu u abuurayaa shimbir afkeedu dahab yahay, intaasoo carab leh, carabkaas taabna uu laa ilaaha ila Allah uu dhahayo ilaa iyo qiyaamaha buu ajarkaasi ku soconayo. Waxaa meeshii fadhiya labadii imaam, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Ayagiiba saa uu isu eegay: war maadaa xadiiskan iga soo wariyey? Weligeyba maan maqlina. War anigu weligeena maan maqlin xadiiskan, kaamanaan warinin. Ninkiiba way u yeedheen, waxay ku dhe: war heedhe, yaad ka soo warisay xadiidkan? Wuxuu dhahay: Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Kaasuu war firi, ana Axmed Ibnu Xanbal, anigu horta Axmed Ibnu Xanbal baan ahay, kanna waa Yaxya ibnu Maciin, xag annagana nagamaad werinin xadiiskana, weligayo manaan maqlin. Wuxuu dhahay: war nin nacasnimadiinaan la yaabay, ma waxaad u haysataan yani inay Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin oo keliya adduunka ay joogtaan? Waxaa jira 17 ban inuu kasoo wariyey la dhaho Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haada sida heerkaas ayay gaadhay maaragtay in nabigeena lagaga been abuurto sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Yaxya ibnu Maciin isaga takhasuskiisu wuxuu ahaa inuu kadaabiinta beenta nabigeena ka sheegaya inuu diiwaan geliyo oo uu dhaho kaasi waa beenaale, kaasina maaragtay waa runlowi. Aan kusoo noqona qisadeenni. Baqiy ibnu Mukhlid raximahullah markii uu masaajidkii uu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi: furju, meel bay ii baneeyeen, yacni waa tafasaxu fi lmajaalis, boosaskiiba meel ii baneeyeen oo waan fadhiistay. Dabadeedna shiikhii baa waan kacay buu yidhi oo waan hadlo, waxaan idhi: shiikh, anu nin socotaa baanahay oo waxaan ka imi waddanka Andalus, muddo dheer baan soo socday, su-aalaan ku weydiinaya. Wuxuu dhahay: adaa mudan in su-aalahaaga lagaga jawaabo, raggan kale in badan baan wada joognay, weydii su-aalihii. Su-aalihii baan markaa weydiiyey buu dhahay Baqiy ibnu Mukhlid. Waxaan idhi buu yidhi: shiikh, ninka hebel ka waran? Wuu sheegaya waa saduuq, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin sidana, waa nin sidana, haddii kalena waa beenaale, waa kan waxa weeya waa daciif, wuu tamar yar yahay. Wuxuu dhahay, wuxuu gartay raggii dunida axaadiista soo warin jiro o dhan, xataa kuwii joogay Andalus ee aan anigu wax ka soo qaatay buu sheegay, kuwii lagu kalsoonaa iyo kuwii dacafada ahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu dhahay sidii aan u taagnaay dee shiikhi aan u weydiinaya, shiikhina uu igu dhahay adaa mudane su-aalaha soo daa, oo uu su-aalihii iga jawaabayo, ayaa ardaydii kale dee meesha fadhiday ba waxay dhaheen: yaa sheikh, yaa rajul raximaka Allah, waar nin iyo Ilaaha ku naxariistee, annaguba waxaanu rabnaa dee inaanu shiikha su-aal weydiino ee ka baydh meesha. Wuxuu dhahay su-aashii ugu dambeysay baan sheikhu weydiinaya, waxaad iga warantaa Axmed ibni Xambal Iiga warran, isaga ma lagu kalsoon yahay mise waa tamar yar yahay, isaga waa daciif? Dabcan Axmed Ibnu Xanbal waa ninkan dowladdu ay raadinayso. Waa su-aal siyaasadaysan, ha, waa su-aal siyaasadaysan oo dowladdu waxay kusoo oogtay inuu maaragtay dowladda uu kasoo horjeedo iyo madhabkeedan tilmaamayo Qur-aanku inuu nool yahay, oo waa nin laga ilaalinayo dadka inay dad la kulmaan iyo subxaan Allah. Yaxya ibnu Maciinna dabcan markii ay fitnadu ay dhacday, isagu wuu iska tanaasulay oo wuu iska aamusay. Sida Axmed Ibnu Xanbal muu caddaynin oo muu dhihin Qur-aanku waa kalaamullah. Marka isagu wuu aamusay. Dabadeedna su-aashu waa su-aal siyaasadaysan, subxaan Allah, iyadoo dee la filaayo inuu shiikhi Yaxya ibnu Maciin raximahullah inuu iska aamuso, ayuu wuxuu dhahay: "Ma anaad i weydiinaysaa Yaxya Axmed Ibnu Xanbal? Anaad i weydiinaysaa Axmed Ibnu Xanbal? Ay Axmed Ibnu Xanbal imaamu lmuslimiin, khayru lmuslimiin. Axmed Ibnu Xanbal waa imaamka muslimiinta o dhan, waa ka ugu khayrka badan islaamka iyo muslimiinta o dhan, waa nin caalima, waa aqoon-yahan lagu kalsoon yahay." Wuxuu bilaabay ammaantii Axmed Ibni Xanbal raximahullah. Subxaan Allah, dabcan aragtidaasi waa mid kasoo horjeeda wixii ay dowladdu akrinaysa. Wuxuu dhahay Baqiy ibnu Mukhlid, markuu arrintii ii sheegay ayaan dadkii baan weydiiyo, waxaan dhahay: "Axmed Ibnu Xanbal xagguu degan yahay? Waa nin dee maaragtay wanted, waa nin la raadinayo, subxaan Allah, in loo dhawaado aan la diidan yahay." Marka waa lay tilmaamay, waxay dhi gurigaas ayuu Axmed Ibnu Xanbal ku jira. Wuxuu dhahay gurigii baan albaabkii baan garaacay, isagoo dee maaragtay dadkii waardiyeynayee guriga, ila guri xabsi buu ku jiraa, askariya wixii uu iska fiiriyey ayuu gurigii garaacay. Imaamkii baa furay marka Axmed Ibnu Xanbal raximahullah. "Waar maxaad ahayd?" "Waxaa lay dhahdaa magacayga Baqiy ibnu Mukhlid ayaa lay dhahaa, ee waxaan ka imi waddan aada u fog." "Waar xaggaad ka timi? Waddan fog ma Maqrib alcarabi baad ka timi?" "Maya." "Haddama Ifriqiyaad ka timi?" Ifriqiya waxa wey waa waddanka Tunisia waagii hore loo yaqaana. Wuxuu dhahay: "May, ka fog, meel ka fog baan ka imi." "Oo xaggaad ka timi?" "Andalus ayaan ka imi, sheikh, welibana Andalus baan kaaga imi adiga awga, oo muddada intaa leeg baan soo socdo oo waan lugeynayay." Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Oo maxaad u timi?" Wuxuu dhahay: "Waxaan u imi inaan cilmiga xadiidka aan kaa barto." Wuxuu dhahay: "War miyaanad ogeyn in lay diiday tadriiska, inaan dadka wax baro oo masaajidada iyo goobaha oo dhan isota lay diiday, lagu yidhi ma fadhiisan kartid?" Wuxuu dhahay: "Sheikh, hal xadiis baa aniga igu filan maalintii haddaad i siiso. Subxaan Allah, hal xadiid haddaad i barto ama laba xadiid ayaa igu filan. Oo sidaan kuu bari karaa? Waa lagu qabanayaa." Wuxuu dhahay: "Maalin kasta markaan kuu imanayo waxaan iska soo dhigaya nin dawarsado ah, nin tuugsanayaan iska soo dhigaya. Subxaan Allah, maryahaasaan soo gashanaya oo dawarsadaan iska dhigaya. Marka albaabkan kugu soo garaacayaa sidii qof waxay siinayoo kale, adiguna iska dhig. Waraaqahaygana waxaan soo gashanaya halkaas gacanta khamiiskaygaasaan soo hoosgelinaya, halka xadiidkan kaa qoraya." Wuxuu dhahay: "Waa yahay haddaad u samraysid, laakiin bishard, shardi baan kugu xidhay: waa inaanad fadhiisanin meelaha dadku ay isugu yimaadaan, ilaa haddii kale caan baad noqonaysaayo dadku way ku garanayaan inaad ninkii hebel aad tahay." "Waa yahay," buu yihi, "shardigaagana waan yeelay." Baqiy ibnu Mukhlid raximahullah wuu dhaqaaqay. Wuxuu dhahay: "Bakoorad baan soo qaatay, ushii dadka maaragtay dee masaakiinta xidhan ay qaadan jireen baan soo qaatay, cimaamad duugowdayoo maaragtay, subxaan Allah, dadka dawarsada ama tuugsanaya ay sitaanna waa madaxaan kusoo duubtay. Dabadeedna gurigii Imaam Axmed ibn Xambal baa intaan soo istaagay ba waxaan dhi: 'Alla yaa wax siiyey?' Sidii maaragtay dee marka qofka wax shaxaadaya masaakiinta guryaha soo garaaca, maxay dhahaan? 'Ajar ma rabtaan? Ajar ma rabtaan?' Iyagu saasay dhihi jireen, 'Ajar ma rabtaan? Ajar ma rabtaan?' bay dhihi jireen, ereyada noocaas. Soomaaliduna maxay dhahaan? 'Alla yaa wax siiyey? Alla yaa wax siiyey? Waar noo dhiib.' Ereygii dadka dawarsada ama tuugsanayuu ku hadlay, ereyadii saas oo kale ah. Albaabkiibu Axmed ibn Xambal uu ka furay, uu soo geliyey, xadiidkii buu qoray: "Xadathanii hebel can fulan can fulan can fulan can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala kada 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 kada." Waxaa ii warramay hebel, xadiidkaasuu ii soo gaadhsiiyey. Xadiiskii buu isna qoranaya, wuu qoranaya, subxaan Allah. Kadibna wuu iska laabtay. Maalin walba muddo ayuu halkaa uu hawshaa u waday oo axaadiista uu saa ku baranayay, isaga oo maryaha ayaa dharka dadka dawarsada ama tuugsanaya sita, subxaan Allah. Kadibna fitnadii ayaa dhammaatay, nasiib wanaag, oo ninkii Waathiq la dhihi jiray ayaa dhintay, waxaana la wareegay xukunkii Almutawakil. Mutawakilna nin maaragtay sunnada nooleeyey buu ahaa, ilaa iyo markaa la yidhi Mutawakil waa wuxuu ka mid yahay khulafada ugu khayrka badanba. Ha, Fitnadii dhehaysa Qur-aanku waa nool yahay wuu gabagabeeyey. Dadkii muslimiinta ahlu sunnadii buu u gargaaray, culammadii islaamka ee la dhibi jiray buu jeelasha ka sii daayey. Subxaan Allah. Ilamaa iyo dadku ay dhaheen khulafadu waaba saddex: Abubakar Asidiiq oo maaragtay murtadiintii la dagaalamay, diinta ka baxay, kuwii sakada diiday la dagaalamay kow, iyo Cumar ibnu Cabdilcasiiso dowladdii Umawiyiintu dulmigii iyo gardarooyinkii iyo cadaalad darradii ay ku kici jirtay maaragtay joojiyey oo dadka cadaalad ku dhaqay, iyo Mutawakil bay dhaheen oo fitnadii makhluuq, Qur-aanku waa makhluuq, joojiyey oo maaragtay wixii islaamku uu ahaa nebiga Ilaahay iyo Ilaahay bay noo sheegeen caddeeyey. Subxaan Allah. Markii Mutawakil dabcan uu qabsaday, Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah booskiisiibaa meel sare u gaadhay. Waa loo ogolaaday inuu meel walba uu ku akriyo culumtiisa iyo cilmigii iyo waxbarashadii. Markii dambe isagoo masaajidka masaajidku dabcan uu fadhiisan jiray, kumanaan aalaaf, 5000 markay ugu yaryihiin 5000 oo qof ayaa Axmed ibn Xambal raximahullah u fadhiisan jiray masaajidka oo wax bari jiray, raximahu llahu raxmatan waasica. Marka wuxuu dhahay Baqiy ibnu Mukhlid, aniga wuu ii yeedhi jir, markaasuu dhahay fadhiiso halkan. Ha shiikha hareertiisaan fadhiisan jiray buu yihi. Markaasuu si gaara ayaa lay daryeeli jiray buu yihi, oo markaasaa wuxuu dhihi jiray ninkan samirkiis iyo adkaysigiisii awgii ayaan u gaar yeelaya. Markaasuu axaadiistan ka qoran jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cilmi badan buu ka qaatay shiikhiisii Axmed ibni Xambal raximahullah. Kadibna wuxuu ku laabtay waddankiisii uu ka yimi ee Al-Andalus, isagoo markaas sida kitaabkii Musnad Ibn Abi Shayba ayuu sidoo kale uu Andalus u geeyey. Waxaa kaloo u geeyey Siiratu Cumar ibn Cabdilcasiis, kutubo badan oo aan oolin dowladdii Andalus ayuu geeyey, iyo cilmi badan isagoo loo aqoon badan loo culimmadii waaweyneed la kulmayo, hadafkiisiina gaadhay inuu marun uu la kulmo caalimka weyne Axmed ibn Xambal raximah llahu raxmatan waasica. Marka markii uu Andalus uu soo galay, Musanaf Ibn Abi Shayba ayuu dadka baray. Dad baa kasoo horjeeday, culimo iyo waxbaa kasoo horjeestay. Dabcan madaahib baa dee, madaahibtuna way iskhilaafi jirtay, madhabka Maalikiyada, Xanaabilada, Xanafiyada. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Mar bay dee jirtay fitnadaasi oo madhab madhab laysu haysan jiray, ilaa markii dambe loo ogolaaday Baqiy ibnu Mukhlid, waxaa loo ogolaaday inuu daabaco Musanaf Ibn Abi Shayba, kitaabkii sheikhaas Ibn Abi Shayba raximahullah waa loo ogolaaday, wuu daabacay. Isaguna markii dambe kutubo badan ayuu qoray, musnadkiisa la dhaho Musnadu Baqiy ibnu Mukhlid iyo kitaab weyn oo tafsiir uu leeyahay oo lagu tiriyey inuu ka mid yahay tafaasiirta ugu wanaagsan ee maaragtay Qur-aanka Ilaahay fasirtay. Kutubo badan ayuu qoray. Nin maaragtay zaahida buu ahaan jiray raximahullah, oo adduunyada ka zaahidan. Nin mujaahida buu ahaayo, 21 dagaal ayuu ka qayb galay baa la yidhi, subxaan Allah, ama kaba badanba. Culimo badan la kulmay, ilaa 284 caalim oo culimmadii waaweynada ku takhasusay cilmiga xadiidka iyo culumtii sharciga islaamka ayuu la kulmo, wax ka bartay. Subxaan Allah, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxayna tusinaysaa markaa Baqiy ibnu Mukhlid raximahullah hamigiis iyo hadafkiisii ahaa inuu cilmi uu helo. Dhibaato badan buu dabcan u maray, laakiin ugu dambeyn markii dambe wuu gaadhay. Maxaynu kaga dayan karnaa? Waxaynu kaga dayan karnaa dhabaradaygiis. Waxaynu kaga dayanaynaa cilmigu inaanu ahayn wax yaroo sahlan oo si yaroo fudud loo helo, ee uu yahay mid loo dhibaatoonayo. Sidii annagu markaan yaryarayn macallimiintu waxay nagu soo korin jireen: man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofkii dadaala wixii u dadaalay wuu helaa, qofkii beer beerayna beertii iyo dalagii way u soo baxaysaa, beertii iyo dalagiisi way u soo baxaysaa. Subxaan Allah. Nacam, wahaakada qofku haddii uu dadaalo oo cilmigii uu ku dadaalo, wuu ka midho dhalinayaa goor uu ka midho dhaliyaba. Jazaakum Allah. Intaasaan kusoo gebagabeynayna maantana barnaamijkeenii halyeeyada muslimiinta ee magaca reebay, oo aynu kusoo qaadanaynay taariikhdii cajiibka ahayd iyo hamigii la yaabka lahaa ee Baqiy ibnu Mukhlid raximahullah iyo alimaam alcadiim Axmed ibni Xambal raximahum allahu jamiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.